Milkiilaha wargeyska Waaberi ee fadhigiisa uu yahay magaalada Hargeysa oo dhowaan ay xayirtay xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sharciyadda ay u haystaan wargeyskaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii dhowaan xilaalintu xayiraad ku soo rogtay wargeyska Waaberi oo ahaa maalinle ka soo baxa magaalada Hargeysa, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay jawaab ridiclina ka bixiyey mulkiilaha guud ee wargeyskaasi Xasan Cumar Xasan. Qaybo ka mida warfidyaanka oo uu kula hadlay gudaha Hargeysa ayuu ku soo bandhigay qoraallo iyo sidoo kale nuqullo uu tilmaamay inay muujinayaan in sharciyadda wargeysku xilligan tahay mid dhammaystiran oo aanay jirin wax qabiye ka. Waxaanu fariin uu diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale bahda garsoorka.
Inaan warbixin ka bixiyo wargeyska Waaberi Media Group oo 20-kii bishan lixaad 2018-ka ay xayirtay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taasoo u cuskutay codsi uga yimi xeerlaanta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan rabaa markaa bal inaan iftiimiyo, anigoo ah Xasan Cumar Xasan, isla mar ahaantana ah mulkiilaha wargeyska Waaberi Media Group, sharciyadiisi iyo nidaamyadiisii oo dhanna aan u haysto. Waxaan halkan doonayaa in aan iftiimin guud ka bixiyo wargeyskaas. Wargeyskaas 2013-kii waxa aan ka diiwaan gashaday laba meelood oo xaq u leh, wasaaradda warfaafinta iyo xeeraalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaasiba waxay si rasmiya iigu diiwaangeliyeen mulkiyadda wargeyskaas. Sidaa markay tahay, anigoo muwaadin reer Somalilandna waxaan xaq u leeyahay inaan access gareeyo mihnadeydii saxaafadeed, isla mar ahaanta inaan soo saaro. Kabacdi markii aan soo saarnay wargeyskaas ee uu suuqa galay, sidaan idiin sheegay, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex way xayirtay iyadoo cuskanaysa, maxaa lagu dhahaa, codsiga uga yimi xeeraanta guud. Runtii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ah meesha garsoorka ee dadka dee u xaqsoorta, waxaan u arkaa inaanay xaqsoor saxa samayn, maadaama oo ay dhinac kaliya dhegeysatay oo aanay dhegeysan dhinacii kale ee hantidiisa dee la xayirayay. Aan halkan idinku tuso warqadaha aan sharciga u leeyay. Warqadaasi waa warqadda xeeraanta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday ee milkiyaddeeda tilmaamaysa ee saxda ah. Taa kale aad arkaysaana waa warqadda ka soo baxday iyaduna, maxaa lagu dhahaa, xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ee tilmaamaysa inaan si rasmi ah mulkuule uga ahay, maxaa lagu dhahaa, warqadda. Sidaasoo ay tahay, iyadoo og xeeraanta guud ee qaranka, iyadoo og inay faylasheeda arkiifyada ku jiraan mulkiyadahaasi, iyadoo og inaan anigu aan ahay mulkiilaha rasmiga ah ee joornaalkaas, waxay haddana, maxaa lagu yidhaahaa, codsi xayiraada ka codsatay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolkuna iyadoon eegin wixii dhinacii kale eegin, xaqii uu lahaa eegin, iyay dhinac keliya fulisay. Xayiraad bay soo saartay ku socota dhammaan madbacadaha qaranka, madbacadaha waxdaabaca ee ku yaala magaalada Hargeysa, taasoo aan runtii u arko inay dee maaragtay ay maxkamaddii gobolku ay baalmartay ama ay garsoorkii ay xaqa u lahayd inay samayso aanay dee samayn. Saas daraaddeed, maadaamaan ahay mulkiilaha wargeyska, maadaamaan xaq u leeyahay in aan daabaco, access gareeyo mihnadeeda saxaafadeed, waxaan halka kan aan baaq uga dirayaa xukuumadda haatan talada haysa ee uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, asagoo wakhtigii ololaha ama hanashada kursiga uu gundhug iga dhigay, maxaa lagu barnaamijkiisii siyaasiga ahaa ee uu waddanka ku hananayay saraynta sharciga, taas oo ay dee la filayey markii waddanka dee asagu ku guuleystay inuu saraynta sharcigu dee imanayso. Laakiin hadda adu arag aanu dee arkaynaba dabeecadaha imanaya ee odhanaya, maxaa lagu dhahaa, xeeraantii guud iyadoo wixii arkiifyadii ay haysay sharciga iyadu haysay ay haddana leedahay ma jiro. Dee taa waxaan u dirayaa, maxaa lagu dhahaa, madaxweynaha Somaliland in uu dee laamihiisii, maxaa lagu dhahaa, sharciga dee uu dib u eego. Anigoo xaqu leh inaan dee wixii aan xaqu leeyay soo saaro, anigoo kala siman muwaadiniin kale oo jaraa'ido ama Maxaa lagu dhaha, hayado institutionno kale oo warbaahineed oo intaan haysto haysta, laakiin maanta dee waddanka ka shaqeeya, anoo wax allaale waxaan kaga duwanaya aanay jirin. Waxaan ka codsanayaa cid walay arrinkani qusayso in cid maxaa lagu dhahaa, warbaahinaha kaleba xaq waxay u yeesheen anigu inaan xaqeeda yeesho. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa hay'adaha garsoorka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare. Gaar ahaan waxaan u dirayaa, maxaa lagu dhahaa, guddida garsoorka ee uu garwadeenka ama uu hormoodka u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Raggii cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Marka maanta waxaan aada uga rajaynayaa garsoorka in ay cadaaladdu wixii ay xaq ii siinayso inaan helo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.